Ardaydan oo ka faa'iidaysanaya deeq waxbarasho oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda ah, taasoo Puntland ka heshay dowladda Itoobiya, ayaa kala ah 53 arday oo baran doona jaamacadda heerka labaad ee master degreega iyo 150 arday oo ah heerka koowaad ee jaamacadda, ayaa maanta munaasabad sagoontina loogu qabtay magaalada Garoowe. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Maxamed Axmed Shirdoon, ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho iyo sida ay u qaybisay Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland.
Ee dalka Etoobiya, ardada muddadii xagaaga ahayd oo dhan baa loo shaqaynayay. Siday u kala sarreeyeen ayaa nin walbana wuxuu helay darajadii uu mudnaa. Siyaasadda qaybinta deeqaha Puntland oo ah midda furan, qof kastana uu xaq u leeyahay. Maanta halkan waxaan ugu talagalnay presentation. Presentationku maaha midaan soo qornay oo soo qurxinay, waa kii xafiiska imtixaanka lagu wareejiyey oo ahaa arday siday u kala sarreeyeen. Arday walba darajadu keenay, maadaduu helay iyo kaalintuu Puntland ka galeen halkaas bay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa in warbaahinta ay ummadda reer Puntland ee 40 milyan iyana u bandhigaan ardayga deeqda helay inuu yahay ardayga xaqa u lahaa ee helay. Haddaan intaa waxay ku daro, siyaasadda qaybinta deeqaha Puntland waxaa lagu saleeyaa 85% merit, oo ujeedkeedu yahay haddii 100 kursi la helo, 85 kursi waxaa helaya ardada u sarreysa, 10 kursi waxaa la siiyaa ardada gobollada fogfog oo loo yaqaano under resource schools, iskoolada aan helin adeegyada waxbarasho sida internetkii, korontadii, agabkii waxbarasho dhammaystiran iyo weliba macallimiin tayada aan helin, kuwaas oo aan tartamin oo aan ka mid noqon 85-ta boqolkiiba. Sidoo kale 5% waxaa la siiyaa oo siyaasadda u jidaysay in la siiyo dowladdu beelaha tirsan ee haybsooca soo jireenka ah. Sidaa daraaddeed, annagoo taa ka duulayna baan waxaan qaybinay deeqihii waxbarasho.
Qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaysanaya deeqdan waxbarasho ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, dareenkooda ayay muujiyeen, iyagoo isu dardaarmay dhexdooda in aan la dayicin fursaddan waxbarasho ee ay heleen.
Iyadana jaamacadda Maqale baan ku qoranahay haddeer. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaan laba talo oo yaryar idinka siiyo ardada. 231 waan malaynayaa ee deeqda waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay siisay. Xaqiiqdii waxaa jira dad badan oo Etoobiyaan ah oo u baahan deeqdaas inay ka faa'iidaystaan, laakiinse dowladda Itoobiya mahad gaara ayay mudan tahay maadaama ay intaasoo arday ah ay dowladda Puntland sanadkan siisay. Dad badan oo kale waxaa jira fursad u waayeen inay wax bartaan ama hooyooyinkooda wax ka bartaan oo jooga magaalada Garowe iyaguna iyo deegaanada dhammaan Puntland, iyaguna aan helin fursaddaas innaga nala siiyey. Marka ardahaan waxaan rabnaa insha Allah inaan isku duubnaano, insha Allah in akhlaaqda aynu muujino. Dee hal qof oo inaga mid ah hadduu khaldamo ama hal qof oo inaga mid ah hadduu akhlaaq u yahay, dee waxay noqonaysaa inaan dhammaanteenna inaguna aynu la mid nahay oo aynu wada akhlaaq nahay. Marka midaan kula talinaya waxa weeye dulqaad iyo akhlaaqda. Dulqaadku marka waa maxay? Campus baad gelaysaan, waad xaroonaysaan, jaamacado kala duwan oo waddanka ama daafihiisa baan kala qorayaa. Waxaa la rabaa dulqaad marka.
Baxaysa waxaan kula talinayaa dardaaran ah: kolley waddankiina waad ka tegaysaan, waad baxaysaan, waxaad tegaysaan waddan kale. Luqadiinu isku mid maahan, diintiinu isku mid maahan, dhulka ma taqaaniin, cimiladu way ka duwantahay tii aad ku timaadeen. Waxaa la baahan yahay inaad ilaalisaan habdhaqanka, shuruucda waddanka, qawaaniinta u degan. Arday kasta markuu halka ka tagaya waxaa la siinaya ID card oo lagu aqoonsay inuu arday yahay. Marka qof kasta waxbarashadiisa, waa ogahay caqabo badan way leedahay. Qofka hadduu waddankiisa ka tago wax badan wuu la kulmaya. Mid baa ku caaya, mid baa ku aflagaadaynaya, mid baa wuxuu doona kugu samaynaya. Adu calaa sabiili tacliim u dulqaado wax walba oo ku soo mara, kana dhigo darsi qof kastoo walaalkaana intaad ku dhaanto.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Iyo 53 arday oo ka iyaguna helay takhasuska heerka labaad ama master degree. 203daas arday oo aynu halka ku sagootinayno, tiro yar oo ka mida tobaneeye ahi hadda howlkan ma joogaan. Qaar jooga dalka Itoobiya hadda jira baa jira, intii kalese waa joogtaa. Halkan baynu ka sagootaynaa insha Allah. Waxaa jirtay 2 usbuuc ka hor 31 arday oo aanu halkan ku sagootinay oo iyaguna helay ahaa shaqaalaha dowladda Puntland oo jaamacadda shaqaalaha dowladda Itoobiya ay deeq waxbarasho noo siisay. Tirada sanadkan aan ka helay deeqda waxbarashada ee dalka Itoobiya waa 234 arday.
Oo runtii ku timi dadaal wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku bixisay inay hesho tiro intaa la eg. Muddo 10 maalmood ah ayaan u joognay dalka Itoobiya, aniga iyo agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dad kale oo aqoon-yahano oo reer Puntland inaan arrintaa ka shaqaynay. Waxaa shaqadaas nala qabtay oo kaalin libaax nagala qaatay qunsuliyadda oo hogaanka uu yahay Mr. Mebratu. Halka waxaa nagalaga daray wakiil ka shaqeeya qunsuliyadda, Mr. Axmed Idriis, oo aan hadda joogin, haddana shaqadii ka haya, idiin haya idinka oo aan Addis Ababa ku maqan. Dhammaan dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu si yaab leh bay noogu soo dhaweeyeen dalweynaha Itoobiya. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga jeediyo wasaaradda sayniska iyo technolojiyada ee dowladda federaalka Itoobiya oo ardayda inta ugu badanna siisay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana aanu Jigjiga ugu tagnay muddo 3 maalmood ah oo ardayda halka joogta qayb ka mid ay tegi doonto.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo la dardaarmay ardada safarka waxbarasho u socda.
Waxaan rabaa, waxaan idinku dardaarmayaa inaad ogaataan, inaad is ogaataan, kala warhaysaan, isgacan qabataan, kuna sabirtaan caqabadaha kasta ee idinka hor yimaada. Xagga markaad tagtaan waxaad arki doontaan oo in badan dhacday cimilo cimiladiinnii ka duwan, dal dalkiinnii ka duwan, dad dadkiinnii ka duwan, diin diintiinnii ka duwan, cunto cuntadiinnii ka duwan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu sabro oo loo dhabardaygo. Raganimadaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi raganimadu waa maxay? Waxaa la yidhi waa marka ay arrintu yar adkaato, xoogaa inaad cagaarka ku sii adkaysid oo baraad hubisid wareerdheesee waxyihi. Raganimadu intaas wey, laakiin ma aha markaba inaad niyadjab iyo karti xumo iyo dadaal xumo aad muujsid.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.